Gaar ahaan reer Oslo inaanan u keenay xalwo cusub ah, xalwadaas lagu magacaabo Xalwo Xaaji Ingiriis, maadaama ay soo dhowdahay bishii ciidda ahayd oo maalmo ay ka dhiman yihiin. Annagana waxaa maaragtay isku daynay inaanu diyaarino si maaragtay mujtamaceena, bulshadeena reer Oslo iyo kuwa joogo degmooyinka ama gobollada dhow ay noogu iman karaan, uguna diyaari karnaa xalwo tayadeeda ay heer wanaagsan ay tahay. Waxaa kaloo maaragtay u diyaarinaa buskudka, waxyaalaha kaloo lagu talagalay ciidaha. Kusoo dhawaada Xalwe Xaaji Ingiriis.